Waa tahay, maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah oo gebigooda, ma garanaysaa, dee aan doonaya si cabqarinimo leh de sida lagugu garanay inaad ugu jawaabto.
Saxaw, horta anigu su'aalaha waa ka jawaabi. Laakiin wixii ayla tahay uga jawaabi.
Waa
Lagu qabsanin. Anigu tayada dhaafi mayso.
Hay.
Hay hay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aasha marka in si, ma garanaysaa, professionalo dad waaweyn baana daawanaya dee cilmiga halkaa joogo ay ku qancaan inaad ugu jawaabtaa la rabaa.
Soo soc.
Su-aasha u horeysa waxaa weeye nacaybka waxaa la yidhaha sideedu nacayb haddii aad maqashiisuba, yaa dhalay nacaybka siisuba? Xaguu ka yimid nacayb? Xaguu ka bilowdaa? Xaguu ka yimaadaa? Yaa dhalay? Muxuu yahay nacayb?
Waaya, nacayb waxaa dhalo aabba u ah jacayl. Meeshu ka imaada soo ma rabto nacayb?
Haa.
Nacayb haddaa maqashid, aabbihii raadi waa jacayl.
Ma nacayb iyo jacaylka iska soo horjeeda is dhalay?
Waa is dhaleen.
Is dhali karayaan?
Sababtaan kuu sheegaya marka.
Haye, isa saar.
Anaa saaray, anaa soo ekeysiinay. Waxaan isku ekeysiinaya waxay tahay shay kaste oo aad jeclaatid waxaad helaysaa qof kuu naca oo ku nacsiiya.
Jeclaatid.
Tusaale baan kuu soo qaadanayaa marka. Tusaale itaabsiyo, maxaa la dhihi jiray, itusoo itaabsiye.
Anugu itusoo Waxaasaan ku qancaa.
Ku qanci mayso, wax kale waa ku arkaa marka. Waayahay, meelaha ugu daran baan kuu soo qaaday marka ugu waaweyn. Tusaale ahaan, haddaa gabadh jeclaatid, nin aad saaxiibo ahaydeen oo aniga adisaa saaxiibana aad u ahaydeen waxa u wada cuni jirteen, isku weel wax ku wada cuni jirteen baa kugu nici.
Jeclaatid.
Adigana nolosha dhan baabaad ka haysataa, waad jeceshahay, waxaad u aragtaa inaad jannadii gasho.
Marka nacaybkii saaxiibka waxaa dhalay jacaylkii adiga.
Jacaylka anigu aan gabadha u qaaday baa saaxiibka ku dhaliya nacaybka.
Kow.
Lamba kow meega haysaa?
Ha.
Labo, khamiis soo hadda anigu ma qabo. Khamiiska anigu waan jecla. Qof aan khamiis cadba weligii xidhinin baa la helaya oo nacab.
Nacabba.
Oo nacabba.
Marka adigu khamiis kugu nacayaaba.
Khamiiskaaga anigu niyo waaban ku dhibsa, adigu anigu igu dhibsanaya markaan soo kaca waaba igu dhibsanayaaba. Laba ma iga haysaa?
Haye.
Saddex, waxaa jirta adigu meherada aad jeceshahay oo fariisto oo happy aad ku noqotid. Aad jeceshahay oo VIP ah u dalxiis tagtid baa jira oo jawi kugu dego. Qof aan tegin baaba jiraba oo nacab oo markaad ahayd meel heblaan tagayna jawi kusoo qaadana ama galabta kusoo kafeeyana wuxuu leeyahay, war naga tagniyo meesha ma meel la tagaa maa madaxa ba igu wareerabe. Marka nacayb haddaa maqashid seedaba hooyihii aabihii waa jacayl. Nacayba ma imaado haddaan jacayl la helaan. Waxaana wareeriyeyba waa marku jacayl imaado nacaybku imaado. Nacaybka lagu sheegay halkaas ka imaadaaba.
Marka markii jacayl marka hore dhaca kadib uu nacaybku yimaado.
Kadib uu nacaybku yimaada. Ma jira waxa iska naca ilaa iyo waxaa marka hore jacayl uu jiray ma ahane, maba jiraba. Adigu ay sheegi kartaa daa ogta.
Allahu akbar. Niyo horta asxaabta waxaa weye horta kasoo jawaabaysa.
Haye.
Anagu weli waa ku dawaqay.
Haye, diyaar. Dadka ayaga magta.
Meel kalaan aabba iyo hooyo iyo wax kale u raadinaya anigu. Kii ka soo horjeedo lagu daaweyn jirayba hadduu dhalay.
Isagaa dhalayo.
Waa jidii waddo kale. Asxaabta ayagaa horta ka sugaynaa war. Ayaga ayaynu jawaabta ka sugaynaa, waana ogahayo way soo sheegi doonaan.
Aad iyo aad. War dadka ugu cilmi badan dadka wax daawado wey. Wallaahi billaah.
Hay. Su-aasha kale waxay tahay, adigu duunkan Ilaahay khalqay maxaad ugu necebtay adigu?
Lagu sii. Adduunka waxaan ugu necbahay inaan qof bini'aadan u baahdo.
Alla ilaahay, taa waa gar.
Sababtaan kuu sheegi. Waxaa laga yaabaa dadka markii la adduunka maxaa ugu necabta in waxyaalo badan niyadda kusoo dhacdo. Wayna jiraan waxyaalo badan oo la naco. Laakiin sababtan taasoo kugu soo qaatay waxay tahay, anigaa waxaa isoo martay inaan in badan bini'aadan u baahday.
U baahatay.
U baahday. Meesha ay iga taagan yihiin iyo qof bini'aadanka dadku waxay dhihi doonaan bini'aadan maxaa u dhaasa, sababtoo qof xun iyo qof fiican baa laga helayaa. I know in sa ay jirto, laakiin wax markaan hadlano waxaan u hadlanaa majority iyo minority. Dadku sida ay u badan yihiin baan u hadlanaa.
Sax wey.
Dadka sida ay u badan yihiin in yaroo Ilaahay karaameeye ma ahan oo bini'aadan haddaad u baahatid kuma dharjin karo ilaa aad gacantaada meesha ma ahan.
Sax wey.
Qof walbana waxaan leeyahay ka ducayso inaad bini'aadan u baahatid.
Waa sax.
Marka aniga taasaa igula adag intaan nolosha soo martay. Wixii igula adkaa waxa weeye inaan qof bini'aadan u baahdo. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inaan qof bini'aadan dambe u baahanin.
Taniyo hadalka waxaa weeye qowlka gar weeye, anuu horta ku qancay. Bini aadan in loo baahdo waa waxyaalaha ugu kharaar wey, waxa ugu xaraar noloshu inaad bini aadan u baahato wey. Soomaalidana waxay tidhahdaa biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa.
Ayaa looga dhargaa.
Gacan kale marka kuma quudin karto, waa iska adag tahay. Taa waynu fahnay. Adduunyada Ilaahay sameeyey maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jecel inuu bini'aadan ii baahdo.
Yaa.
Inuu bini'aadan ii baahdo ugu jecla.
Adigu ku dhaado soomaadan nacbayn, see dad markan adigu kugu soo baadaan u jeclaanaysaa?
Dhegeyso.
Soo lasma oran kartaa waa qayb xaasidnimada ka mid ah?
Inaad su-aashaa soo wadid waa garanaya horta. Waana aaminsanaa qof kastoo la weydiiyo maskaxdiisu shaqaynayso inuu uga jawaabi. Sababtaan kuu raacayna marka. Sababtaan aan kuu raacayna waxay tahay waxaan u jeclaa inay bini'aadamku ii baahdaan. Anigu waxaan garanayaa shakhsiyanteeda, anigu iba dhaafsana fakarkeygu, yaan la igu qabsanin. Aniga iba dhaafsana aqoontaydu, aniga iga bilowda, anoo igu dhammaadaa. Sababtaan u doortay waxaa waaye anigu waxaan garanayaa shakhsi ahaanteyda maadaama un bini'aadan badan Usoo baahday. Waxaan garanayaa qofka bini aadanka markuu ii baahdo, bani aadan haddii aad maqashid muxuu kugu baahday, dabcan waa waxaad awoodid. Qofna hadda dhihi maa moogtahay intuu soo wac dhihi maa madaxweyne waxaa samay, sababta madaxweyne ma ihi. Qofku dhihi karaa waxyaalaha ugu fudud oo dhihi kara qofku aan isku nimaanayo, waxa ii qaba iyo hebel iila hadal iyo waxa ila sameeyo, waa waxyaalo aan samayn karo. Waxaan garanayaa marka baahida qofka qof bilaana u baahda sida ay u adag tahay. Taas anoo ka duulaya baan wax aan jeclahay inay ii soo baahdaan si aan u tuso inay waxa iga baahan yihiin aan u samayn karo.
Waa tahay.
Waxaan ugu jeclahay marka inaan taa qof bini aadan ii soo baahdo dhaho, "Cabdulow, maanta waxaasaan kaa rabaa," wixiina aan awoodo, si uu asagu filin intaa ugu abaalgudo oo macnaha si uusa filin aan hadalkiisa oga jawaabo, inuu xataa asagu u qaadan waayo oo uu dhaho, "Nin, maasha Allah, si fiican ay gashay." Marka sababtana waxaa keenay aniga meesha marka hore ka duulaya taas ahay. Sababta waxaan garanayaa qofka hadduu garanayo waxa uu la weydiinayo micnaha ku dhex jira ama qofkana baahida uu u qabo, waxaan way ku fududaa. Waa tusaale ahaan, haddaa aniga hadda aan magaalo tago ama arko qof magaalo imaaday oo dhalinyaro magaalada safar ku imaaday, waxaan jeclahay aniga waxaan ku dhaamo inay saytaa u waxeeyo. Sababtan waxay tahay waxaan garanayaa magaalo qofku markuu tago uusan cidna ka aqoonin caqabadaha ka qabsan kara, isagoo lacagtii sii wata wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabta, halkan wax ka cun, halkan seexo, waxaan gado, luuqadda saa ugu hadal, intaas u baahan yahay. Marka waa waxyaala is dadku fiirin, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay inta badan aan ku gudbinayo fikirkii marka su'aalaha ay weydiiso waxa weeye macnaha wax caqabadaha dhace ee yaryarka ee dadku maarata aysan wax weyn u qabin, laakiin qofku baahidiisa markaas ayada ah ay wax weyn tahay.